Beesha Haradigeediya hawd iga baaqay heesta Xasan Aadan Haradigeed dad maqashay waa dhul xagarri hamash ah. Doola waa sidoo kale still, laakiin waxaa laga hadlaya haratristi baa dhex marta baabuurta ayaa cada. Sidaa maaha. Sidaad adigu hadda markaad u tidhi Shabeel Hawd baan la baxay, waxaa jira wax la yidhaahdo hawdka meel walba sida walba isaga yaqaano camal oo kale, dulhawd, dulhawd, dulhawd. Marka haddaad maqasho waa wax qiyaasan oo la garanayo. Qofku markuu dulhawd maqlo qarjoqood baa xasuusanaya. Sidaa bedelkeeda hoos hawd iyo dhul hawd iyo hebel hawd ma jirto. Waa dhulka hawdka aan joogaa un weeyaan magaca cadalkaagu. Anu waxaygu tan waa wax kooban. Dulhawd dhiraan qodax lahayn oo hamash ah oo indhaha dib faraha laag leh, xididada waaweyn ee isweydaartay, masaska waaweyn baa ka duula, xitaa kuwa yalowga ah, kuwa baalasha labada baal saa u bixiya ee futada dambe baalaleyda kay noqda ee baalgoray kala gadaal iska taago ee hundur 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 u ordamaar, bahalaha waaweyn ee yalowyada ah baa ka kaca. Astuulayaasha libaaxi baa wuxuu leeyahay mm, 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 mm. Shimbiriba qurur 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 waad maqlaysaa. Wakaa hawdku waa idin bari doona, laakiin insha Allah ma fahanta kaymaha waaweyn adduunyooyinka buu la mid yahay.
War inaad kaymahaas waad ka timir iyo la'dahay. Waxa weeye gawaadhidii aad iminka lagu caayaysaad lahayd xaajiyad lalaysaa. Waxa weeyaan macaankanaad 2024 raadinaysa baad ka dhergi lahayde. Inaadeer waxa weeyaan dhul xidhan oo aanad adigu geli karin ha igu faanine. Inaadeer waxa weeyaan maygna nooma socono annaga, waxa weeyaan shoolad ku
Maya dee waa taas dee waxaan ku leeyahay dhulka hawdku hadduuna mar mid ku xidhaya uunan ahayn oo aan lug iyo xoolo mooyaane ee bannaanka gaxaajiyadu boodhinaysa awrka ordaya maaha hawd.
Inaad dee eeg dhegeyso.
Saa u faham, waa koobi.
Haye, hawl kaleanu wadanay. Inaadeer waxa weeye tobagii waad laga dudaye. Waa kabadhacow, may maqlaysaa inaadeer?
War daa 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 abwaanka, abwaanka daa, abwaanku waxa weeye.
Almay abwaanka amba waa taageeraa dee, waa abwaan, waa yaro daacad.
Abwaan ku soco.
Inaad ina aqoon maya, ina aqoon la kala kororsado waa muhiim dadka.
Waa yaro daacad, laakiin dee waa suu u joogu
Abwaanka waa la kororsadaa, daa abwaanku
suu u joogu dee tuumbaraac.
Maya, tuubaraac maaha inaad dirday. Anigu de nin reer jarareeda baan ahay, anigu nin reer jarareeda baan ahay. Waxaa kaaga daranay nin reer Haradigeeda baan ahay.
Usoo qabanaa carare.
Reer Haradoolood baan ahay. Meanu Arab umaba tagayaba. War Soomaali oo dhan baa aaminsan inay hawd degan tahay, ma garatay? Ya Wallaahi bilaahi, Soomaali oo dhan baa waxay aaminsan tahay gurigoodu inuu hawd yahay.
Wallahi waa ka yaabay.
War gurigaaga hawd maaha. Hawdku waa inuu gaadhi heer, waa inuu marxalad uu noqdo gaadhi keri waayaa, waa in geedka iyo geela la kala garan waayaa. Abti waad fahantay soo ma?
Sii dalaa dheere waa waxba dee waxa weeyaan.
Horta abwaan kalul baan leeyahay. Abwaan, horta imika Maraykan baad ku nooshay ma abwaan? Ya.
Haa.
Abwaan, ma maqlaysaa? Maraykan baad ku nooshay. Imika qofka Kanadiyaanka ee Maraykanka iyo Kanadiyaanku iska dhalaan wuxuu yidhahdaa waxaan 50 50, 50 Canadian, 50 American buu yidhahdaa, soo ma? Marka qolada idoor wuxuu sheegaya adeerda abwaanka daaya, abwaanku waa 50 idoor, 50 ogaadeena daaya, daaya da sheekaystee haddii sheekeeya daayo, dhegeysto inankiina sii daa abwaan abti.
Umaynagaa dhalay.
Haa, abwaanka waxa
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maya abti, waa sidaa weeyaan. Maya abti, anigu wax kale ma wada une, laakiin abtiyo horta waxaa inagu soo batay.
War waxa marbaa gacan igaga dhici gaadhay. Waraabti soo dhowow.
Abtiyo, nin aniga gacani ku dhacda mihi, nin gaashaaman baan ahay, saanada nuclearka sunta wax dishe ku hubaysane. Nin gacani ku dhacday miyihi, dadku waa yaqaan. Fiiri, inta aan ukumo daadiyo, macnaha madaxyada nuclearka haddaad maqashay, ninka keliya ee tuutaha noocaasa ku xambaarsan imisaan jalfis u dhigay kama dhacaan halkan yaalo uu jiidhaa barsi wuu orday digib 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 gig.
Dee adigu haaye.
Ma garate?
War inaan
La ii baqi maayo abti, la ii baqi maayo ya.
Abti ma duushaayo, haddii abti lagu yahay ood wada jalfis tahay dee habaar baa kugu dhacaye.
Abtinimada waxay ku dhaanta may anu abtiyaday, anu abtiyaday may maqashaa? Horta abtiyo, waagii hore bay arrintu iga yar xumaatay, ma garatay? Ma garatay?
Waa gartaa.
Isaaqaa waxaan u bartay reer Buni Haashim. Haddii aan irir u baran lahaa, Isaaq oo dhan abtiyaal baan ka dhigan lahaa, irirka dhan baan maanta oo dhan burbursan lahaa, moogtahay. Isaaq marka wixii marka abtiyada yihiin waxaa la rabaa dee inaad waxna kala kaftanto, waxna xeeriso. Go'aan baan iska qaatay ah meeshaan ku arko waxaa weeyaan habar xabuusho iyo habar magaado inaana deynin, ma garatay? Marka laga reebo Subeer Awal, ma garatay?
Oo maxaad u kala jeclaata?
Dee waxaan moodayay nation niman bas Sheekh Isxaaq hadday taagan yihiin, wixii ka dambeeya Carab iyo Buni Haashim iyo xaggaa iska aadaya, sababtoo Daaroodkuna markaa saasoo kale weeyaano. Hadduu ogaadeen abti ku yihiin dhamir, waxaad uga baahan tahay mal Dhulbahantaa waad la kaftami kartaa, waxaa weye waad la kaftami kartaa nimanka la yidhaahdo Majeerteenka. Horta Daarood kale ma lahayn, Warsangeliga.
Miyuu kaa kala luma caawa?
Warwaayo kala dhumay. Kuwii kalena, kuwa kale waa jireen. War ma reexaanka reerkii ugu weynaa baa naga saqiiray, reerka midinka inkaaray talo abtiyaalo.
Walaa dheeraad.
Reexaanow, dhegaysta. Marka sidaas iyo darteed baa marka waxaan go'aansaday reerku waa Isaaq, Daarood bay la siman yihiin, inta ka dambaysana waa Buni Haashim. Xagga waxaan dhigtay, xagga ii dhig baan horta, xagga horta ii dhig Habar Jeclo naar, waxbaa iska dhicin karayaan. Xaggana ii dhig waxaa weeye Habar Yunis, xaggana ii dhig Habar Ciida Gale. Waa la kala qaadaa xilligan oo kale. Daawud yaraa la yidhaahdaa. Xaggana ii dhig Arab oo Samana hogaaminaya, Samana naar. Xaggana kana ii soo qaad, xaggana ii dhig Taljecle Ayuub, xagga ii dhig Banka Xabriir Samburi Cabraan. Iyaga waxaan ku daray Habar Jecle. Horta waxaa idin weydiiyey Muuse marka laga reeb, horta inaad warni horta Habar Jecladii kale maad iibiseen? Muuse Sheekh Isxaaq ubaa la arkaa.
Isaka dhugubsane.
Waan ku daray, dhegayso. Niman horta Habar Jeclada waxaan ka yaabay, Habar Jeclo way tashatay. Qof aan Muuse Sheekh Isxaaq ahayn maba arkaba inaad yar. Horta dadkan xaggee aadin ya?
Ninkan kula hadlayaa Sambuura, ninkan Ciise Daba shitaa ma duushaayo.
Wale Sambuur naar naar naar, dhaqaalaha East Africa weeye. Dahabshiil xagga idhig isaga. Adigu intaasaan isku filaysay. Habarawal marka soo qaad, Habarawal xagga idhig. Aniga marka maadaama Habarawal ma kala qaadin Habarawal, aniga Habarawal mayg ma hor fadhiisto. Qolka ka deg hadday dhahana waan ka degaa, hadday cid igu diraanna cidda igu diraan waan dilaa, hadday cidda daa dhahana waan daaya. Ila beena lacaaye ya. Haddii marka waagaa aad irir ii fahansiin lahaydeen, Isaaqoo dhan baan dayn lahaa. Maantao dhan Isaaq markuu wax sameeyaba waxaan soo dil lahaa. Waxaa weeye maaragtay gaadsan iyaan iska bursan lahaa.
Sir baa fakatay, sir baa fakatay. Maxaa tihi Habar Walba wax igu jirtaa?
Aniga Habar Awal dee macnaha waxaan ka wadaa, aniga Habar Awal abtiyadii wey dee, abtiyadii aniga waxay dhahaan samee waa sameeya.
Abti ma intay kula soo hadlaan bay ku yidhaahdaan reerkaa ku qabo?
Wallaahi Wallaahi waa ku jira caawa.
Ya.
War abti, laakiinse nimanka de naftaan isugu keennay oo beri baan isugu tagnay, moogta.
I know inaad isugu tagteen, ha.
Markaa maada itaalku soo badano ku yidhahdeen wax naga celi.
Itaalku bideen ma aha haddee aniga ima kala xigaan hooyada iyo aabbahay, waa abtiyadii. Adduunkan maana joogin iyaga la'aantood. Sidaa darteed iyagoo waxba igu dirin baanu haddaan arkay iyadoo lagu badbadan yahay, dhiigga ay kaca, dhiig ay kaca. Wallaahi billaahi saaran aabbahay reer tolkaysaan uga xanaaqin baan uga xanaaqa haddaan arkay iyadoo la dhibayo, ma fahat? Haa, ma ogola ruux durriyad weeye dee nimankan waa Caawa yaa tataabtay?
Caawa soo. War ninku miyuu waaday? Nimankii Habar Jecel loolan jiraa aakhira ka xidhaya.
Ya.
Habar Jecladii baa habeer magaaladii ka saarto, tiri Islaam Birbira la yidhaahdaa idin dhasho qotiyada.
Maya, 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 nin reerkaasi wallahi reer durriyada weeye, reerkaa reer ka fiican. Isaaq waa reerkaas iyo baabahaba. Macnaha markaa saa leenahay waxaan ka wadnaa dhaqaala hadday noqoto ilaa iyo nin mawaalantay Ifad ilaa iyo Adal bay dabada ka soo wadeen. Sharafta reer Sheekh Isxaaq ay ilaaliyaan, wiil iyo gabadh ay ku dul dhintaan. Wallahi dadka intooda bar baa la siiya.
Aad iyo aad.
Wallahi been ma sheegaan.
Wallaan dheerayaasha.
Wallahi habti waa la geystaa raggaaga, dadkaaga wax ka go'aane maalintii adkaa.
Waa qalinkiiyo buugii oo Qofka weeye.
Haa, waa la daayaa. Annaga hadda fiiri, markii halkaa arrintu ay marayso niman baanu u leenahay. Wallaahi bilaahi been kuu sheegi maayo, qof kasta oo Daaroodii waa ogyahay. Maantao dhan Majeerteen ha la caayo, ha la dhibo, ha la daba socdo. Markay noqoto Soomaalidu inay isu dhul jiifayso ama in xadhka waaweyn ama fuustooyin waaweyn garaanta laga gooyo oo la riixo ama dhaqaalooyin waaweyn loo baahdo, Reer Maxamed Yare wiilashooda iyo gabdhahooda isnoodiisii markaaba Daarood taladooda iyaga gacanta laga saara.
Dhaqaajiyaa la yidhahaa, bal wixii xoog iyo gebgebleyna anaga noo daayay. Millions dollar bay one day ku bixin karaan, meel ka keenaya lama garanayo.
Reer Maxamed Yaru makaayagii baa makaa maxaa khaldan?
Maya, kaayagii aawe, kaayagii aawe, ma jarteen?
Anaaba yaabay oo isiri.
Reer Maxamed Yaraa la yidhahdaa, ma garata, ma garata?
Ma Maxamed Suweerka?
Maya, Maxamed Saweerkuna waa qaybta kale oo dhinaca Majarteenka dhinaciisa sidiisoo kale u shaqeeyaan laftoodu, laakiin marka laga hadlaya systemka Daarood dadka ilaaliyaa waa Majeerteen wey. Iyagaa dadkana ku dira, way kugu soo diri karaan, way kaa damin karaan, furayaasha iyagaa haysta. Idinkana maanta o dhan geel jirayaal baad maanta o dhan iyo ummad halka iska joogto dil u taagan baad wareysanaysaan. May maqashaan ya?
Si wanaagsan abti, si wanaagsan.
Wixii waa inaad fahantaan abti, xaaladda hadday adkaadaan garow waa la wacaa, garow waa la wacaa.
Wallahi waa tuumbarac.
Ma haddii Ilaahay kugu soo dhaqaajiyo ummadda, sayid baa laga hayaa. Haddii laygu soo diray khalqiga diraya Daarood, warsan geri dunjigu yahay, haddii duula soo qaado dashishiya Majeerteen, haddii deexda laga keenay. Fiiri dadku adeegsanaya sayidka laftiisu, qaylada dalluunta hadday daala kor u dhaaftay, ducaa awliyaad buu qabaa dagaha turwaay, waa nimanka gaalada daldaladoogaya abaar.
Tuur waa annaga, waayo waa Muse.
Dee waa idinka dee, sayidku dawli buu ah. Waxaa masaga Sanaag soo dhulka yagi, soo dhulka yagi maaha sayidku, soo turwaa iyo Habar Jecla inta ka joogta iyo inta ka joogta Garxajiska yaa meesha ku abuuray? Waa dhulkii Ogaadeen dhulkan waxa weeye gaar ahaan Baale, dhulkii Baale weeye. Markuu halkaa dhul baahanta degan yahay, halkan Garxajis war oog tiraad aragtaan waa Ogaadeen.
Ma bilowda abti, ma bilowda?
Maya abti, wallaahi maya, wallaahi ma bilaabine. Meeshaas fiiri, xudunteenaa ku aasan rugay, odaygii baa ku aasan, waa ogtihiin.
Kuma aasne.
Kuma aasna.
Odayga
Wallahi ku aasan yahay.
Ogaadeenku makii Ogaadeen?
Oryaa.
War odayaashaydoo dhan baa meesha ku aasan be, hadda xabaashooda ma kuu shidaa?
Ogaadeenku inuu nool yahay baan moodayay, yuu dhintay.
Ma noola, ma noolan, rag waa ku daayay, waa tageen.
War waa
Waar waanu kaa qaadnay, soo dhowna arkow waaree dhama dushaa may maqlaysaa?
Walaa ninkan inaga
Hawsheeni bay dhamaatay, hawsheeni bay dhamaatay gabadhaw.
Hawshiina waa ku jiraaye, waxa weeye waa salaamaynaa ma dushaa. War ama dushaayow abti, nin shiikhabaa beri dabeer baa looga taag waayey, dabeer unbaa iska dabagala oday shiikha oo wadaadaba waa moogti. Kadibna nin mu'aadina.
Waxay leeyihiin waa xabaal cusub, Jibraahiil idinkaaba u bixiyey bay, reer Sheekh Isxaaq baa u bixiyeen. Jibriil buu ahaa Jibraahiil. Hadda maalinta dhaweed ololeysanaysay maada dhegeysanay taariikhda markii la akhriyayey?
War meesha Inaan yar afar oday oo qalqalloocaa meesha kaa joogeen, afar oday oo qalqallooca aad ku ilowday dee Sayid Cabdulle Xasan ba ku ilaaway.
Ka codaynay. Laa ilaaha illa Allah. No, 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 no.
War Ibraahim.
Majority ma noqdaan dhulka dahabkana ma fadhiistaan. Maanta meel hal degmo dahab ku jiro qof Isaaqo jooga ma garanaysaan?
Waraabtii way ku khaldeen, debeen bay kuu sheegeen, wallan qof kaaga joogin meesha.
Sheeg adigu waa kani, rugay baan deganahay, xiis baan degan sifir degmada
War rugayo xiisoo dhulkii aad duruxmiye, war nimankii aad duruxmiye ma bad baan ku jirnaa caawa.
Degmo ma taqaana? Degmo ma taqaana?
Degmooyinkeenidaada degmo annagaas ka leh rugay iyo xiis iyo degmo dhulkaan tirinay sidoo dhan.
Ma taqaanaa degma meesha ku taal?
Haa, si fiican.
Xay ku taallaa? Xay ku taallaa?
Waxay ku taallaa waa rugay agteeda weeye, raqas agtiisa, raqas. Raqas.
Haddaba inaad Waxba ma garanaysidii, dhakada Daalo weeye, dhakada Daalay ku taallaa.
Dee been baa lagu sheegay.
Wallaahi bilaahi wallaahi Daalay ku taallaa.
Abti been baa.
Ma garanaysid, ma garanaysid.
Abti dhakada Daalle waxba kuma yaalla, daruuraa ku yaal, daruuro.
Daruuraha ma aha inaad ruuxan ka hadlaynaa. Fiiri, haddaad maqashid degmada ka samaysan Daalo, waa degmo, ma fahanta?
Degma ma jirto Daalla abti dee.
Ogaadeenka waale baas.
Arqaar garaaca Jibraa'iilka. Jibraa'iilkaasaa buug khaldan ba usoo akhriyeen.
Gabadha waxaan u malaynaya inay u sawireen.
Cirshida ma taqaano? Cirshida ma taqaano?
Sawireen daruur.
Cirshiido si fiican baan u garanayaa.
Cirshida meel
Yaa dega?
Dee annagaa degnaa, Durxumin baa degaa.
Alla yaa ilaah, saasay markaa fidi ka taala wixii waa la isku fahmay kowdhe.
Jibraahiilku waa degaan laakiin xabaala male dee. In yaroo dee.
Waar waa Jibraa'iilku waa laba oday, waa annaga, waar waa laba oday, waa laba oday qalqallooca.
Ana hadda idinkoo qaylinaya Jibraahiil yaa u bixiyey Sheekh Isxaaq, idinkoo xitaa been baa sheegteen, Sheekh Isxaaq lama dhaho, umuna bixinin.
Ya.
Idinkoo dhahaya Jibraa'iil yaa u bixiyey isagoo wiil yar ninkii inoo iiliyey meeltaa codaysanaysiin.
Waa Qabri bay naga dul samaysteen agtiina meelaha halkaas oo
War gaal xataa qabrigii qabri baad abti dee dameerka qabriga nooga duwa.
Wallahi rugay ku aasan yahay. Fiiri, dhegaysa, waxbaan idiin sheegaya, ma og?
Ma daarood baa ruqi ku aasan.
Ii kaadi dee, Daarood baa ku Jibraa'iil baa ku aasan day, ma ogtihiin?
Dee haya, Jibraa'iilkuna waa Jibraa'iil waa
Xamaasna anaa sameeyey, sayidkaa sameeyey. Waraay dhegaysa, Jibraa'iil waa Jibraa'iil baa hale, Jibraa'iil baa hale wey, waa ogaadeenka laandharihiisa weeyaan. Dhegaysta, waxbaan idiin sheegaya markii.
Laf yar baad noo sheegaysaa, laf baad maantaba leedahay way ku aasan, 100 lafood baa noogu aasan.
Idinkaba laba lafood bay laftani keentaa meesha joogta, maxaad isaga dhigaysaan? Ma cid kala joogta?
Dee sagaal Dee 900 oo lafood baa igu ka ag aasan.
Anaa su-aal idiin sheegaya, dhegaysta horta dalka guud ahaan.
Lafaha inaga daa.
War kaa ay mareer baa la yidhahdaa, mareer baa la yidhahdaa Ciise Damasho reer Bahalle.
Dee waa la samaystay, ogaadeen wuu nool yahay baan kuri, wuu dhalaabee.
Weli wuu dhala ahaa.
Waa garaacdo maduusha wuxuu doonu namarsanaya ku soo abti.
Waxaan dee Way dhalaan.
Waar daay daay, wiilka abtaa loo yahay. Ariya ariya idorow, ariya idorow, muud ka gala, muud ka gala idorow, wiilka abtaa loo yahay, muud ka gala. Ku soo ku soo abti, Ceergaabo iyo waxaba waan ku saxeexaynaa bay.
Ii kale abti, horta arrintaan rabaa inaan Horta marka baahale laga hadlayo, baahale dee ogaadeenka intiisa badan baaba aaba, macnaha waa baahale, waa jifada ogaadeen ugu laandheeraysan weeye.
Ku soco, ku soco.
Waa Bahgeri, afarta ilmo Bahgeri iyo Maxamed Subeer iyo Cawliyahan.
Abti, oji waa oji unba u naqaana, oji oji unba u naqaana.
Maya, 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 markay arrintu noqoto in laga hadlayo dhinacaas.
Oji horta meel organisation ahayn.
Horta waxaan doonaynaa marka dhinaca laga imanayo, hadday habar jecle noqon weydo, habar nimankii habarta jeclaaday noqon maayaan. Dhegaysta.
Garaac difaac ugu jiraa, wallahi billahi waa cidiyo dagaal, cidiyo dagaal la weeyaa abtigay.
War waa masaayib yaa madusha.
Odaygii magaca salo xitaa reer anaga naga mid ah.
Waryaa dhegaysta, dekada waryaa mid baa soo ogaaday, may maqashaan?
Kii kala qoraya.
Warshadda laga dhisay magaala nin, horta dhegaysta, wallaahi bilahi gobonimadu waa u dhalan. Eega. Abtiyaalo, maanta dhan, maanta dhan waxaa tafaxaydan tihiin meel wax la geliye mayaxba ayna ka soo baxayn.
Warshadii.
Dahabka dhan laba maqraati, iikaadi, laba maqraati baan ku hayaa, waxaan ku hayaa.
Warshadu horta waa tiyada aynu isla fahanay.
Warshadda dee, warshada ku taalla dee Cirshida ku taalla.
Warshaddan iminka dahabkee la furay.
Warshada dahabka la furay gurigay ku taallaa. Hal ceelo biyaad iga iibsateen. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Yaa le markaa meeshan laga furay iyo
Dee yaale, dee yaale, waxaa iskale reerka iskale habaa iskale.
Waa iyo markaa.
Ogaadeen baa leh. Dee waa ogaadeen. Dee inaa lillaahi waa looma baahna magaaladu. Fiiri, hal arrin baan kuu sheegaya.
Goormaa tegaysaan madusha Berbera, Berbera?
Abtii horta ma ii hal su-aal baan adiga hadda ku weydiinaya, dhegeyso, hal su-aal aan ku weydiinaya. Magaalo reerkii mudagaa ma jirtaa jifadaada?
Waar ma dusha reerkaagu ma reer Camaar ba mise waa reer Cambaar? Camaar mise Cambaar?
Horta ii kaadi, horta bal horta nin baa su-aal weydiiyey. Ninkii la hadlayay aawey? Ma degaa tuulo, ma degaa?
Waa kii.
Adiga tuulo ma degtaa?
Masanaaga?
Haa.
Ha, waa deganahay, degaan baan ahaa.
Wuu degaayo, wuxuu leeyahay tuulo la yidhaahdo, tuulo la yidhaahdo buu leeyahay.
Warsodonle iyo Rakuude iyo waa badan yihiin xeebtaas.
Shiikh.
Waayahay.
Tuuladiina yara maxaa Sanaagna tuulo weyn bay ku leedihiin.
Ii kaadi marka tuuladaada.
Tuulo Kal shiikh, kal shiikh, kal shiikh bay degaan.
Tuuladaada ma ku shirtaa, ma ka goodidaa, ma ka gebgableysaa?
Aad iyo
Maxaa ka gabgableeyay? Yaan u gabgableeyay? Anaa degan be.
Maya, tuuladaada amaawiirta ma ka fidisaa oo waxyaabaha marxaladaha meesha maraya, nabad iyo colaad wixii la qaadanaya ma kaga hadashaa?
Dee reer Sheekh Isxaaq baa kala mid ahay, haa.
Haddaba Cirshiida, aniguna Cirshiida waa xuduntayda. Iyadoo eedaankii socda baan odayaashii intay yimaadaan oo la duubay salaada ka soo baxaan bay waxay sheegaan inay wadankan cal iyo oogalida iyagu majority u yihiin, xudun ay Cirshiida u tahay, guri kale oo Cirshiida ka dhisnayn. Intaas mar bay suurto gasho meeshaa qof kala shaqo kuma laha, saa u baro marka.
Marka ma laba cirshiidaa jira?
Adigu bal Cirshiida aad ka hadlayso oo qof iikaadi, aniga waxaan kaa rabaa.
Waa dhulkii Muuse Ismaaciil sheeganaya.
War dhulkii aad durxumii kuna kala sheeganaya ma waalantiin ruguuda cirshiida.
Kama dhaco.
Horta nimayo, horta dhegeysta.
Ma cirshiida ma degaan Muuse Ismaaciil durxumii baa degaa cirshiida.
Magaraabaha noqon baa la yidhi Ilaahay gooyey xadhiggii. Fiir, waxaan ka rabaa, war idinka meesha aad leedihiin idinkuma haysano. Idoor waalida waa lagu yaqaanaa.
Meeshaad idinka leediin kuma haysto. Annaga cirshiida dadkeennii baa jooga ka goodinaya. Idinka cirshiida qof ka hadlaya ma keeni kartaan?
Markaa ma Muuse Kibre baa Muuse ma niman Muuse Kibre baa reerkiinii noqday markaa miya? Annaga habar yaraanu qabno oo soo naga daadi abtiga nawaalina habar yar annaga Cirshiida joogta nooga sheekee.
Adiga cirshiida fiiri, adiga waxaan kaa rabaa laba arrimood. Fiiri, odayaal baa cirshiida mayga soo qabsaday. Waxay yidhaahdeen dadkan meesha degdegaya ka qaylaya dadkiis xilligii sayidkaan meesha ku abuurnay weeye. Wadankanna hadday noqoto cirshiida ilaa iyo Rugay, ilaa iyo Midhasho, ilaa iyo Xiis, ilaa iyo Mayr, ilaa iyo
Midhasho ah.
Waa Midhashanimo Muuse Ismaaciil.
Galbeed Midhasho waa goobtii lagu duqeeyey.
Waxaani garaxani ku qabsan war waa si toos, waa si toos. Maya, waa ku haddana anigu ku fahmay, waa kula wadayaa. Ku soco abti, ku soco.
Waaye dhegaysta, Midhasho waa goobtii lagu duqeeyey, daartaydii baa ah. Haddana beerihii sayidku oo cascasay weli sidii baa mooska uga beer iyo baalki muxuu ahaa la odhanayay cambaha.
War Kamadhacow, hadda Cirshiidan uu sheegaya waa tii dee waxa weeyaan Afdheer, waa gobolka Kililka Shanaad.
Ii kaadi.
Me iida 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 qoraxa iyo ma garanaysaa?
Laba taana annagaa, taana annagaa, tan annagaa, wixii cirshiid la dhahaa.
Qoraxa iyo Dhagax Buur anigaas kale saacada laga bilaabay.
Dee dhib wuxuu ka taagan yahay aniga day magaalo aad leedahay, fiiri.
Dhagax Buur. Dee maya, abta afka waa ka sheegan karaa. Anuu Dhagax Buur anaa dega, anaa ku dhashay, intaasaa ku leekaaday.
I know, I know, I know. Afka waad ka sheegan kartaa, laakiin Ii kaadi dee, waad ka sheegan kartaa, laakiin waxaadan keeni karin odayaal Isaaq oo Dhagax Buur ka xaja qaadanaya.
Dee waa same shit wey.
Aniga magaaladan ku dhaho aniga iskale, odayaasheedii oo ka xaja qaadanaya Kenya ku shiraya gudoominaya.
Oday yaroo laangaraa oo Muse Kibro ilan la yaalaan odhanayaa soo dub.
Adigu oday
Kiib soo duub koray, kiib soo duub.
Aniga
Oday yaroo laangaraa ilan la yaala baan odhanayaa kilib soo duub, weliba dee reer naar, reer naar naara magaraysaa ilan la yaal la ade.
Ma duusaayow abwaan malaa taleex
Odayaasha iyo cuqaasha magaalada, dhegayso, odayaasha iyo magaalada cuqaasheeda iyo duqiya waayeel ayaa waxay ka hadleen arrinta dahabka iyo in ay Cursida tahay magaalo u gaara beesha Baageri sidaas.
Waryaa Daaroodku iimaan lahayo, waxaa maqlay cirshiidada waxaa laga helay dahab biyosa. Waa kaalay hadda ma iimaan la-aan baad dalka igu sheeganaysaa?
Haye, su'aal kale, su'aal ii kaadi, su'aal kale, su'aal kale markuu su'aal kale markuu
War Warshad la dhisayoo mataqaanay, warshad la dhisayoo nimankaa
Maya. Aniga maya, hal su'aala baan idin weydiinayaa boqolkiina dhan baa
ay dhisanayeen ayuu ku leeyahay waaba Jibraahiil baa dhisay.
Carbal, haddaad rag raga tihiin, su-aashani waxay noqonaysaa iiga jawaaba.
Dhegeysta
Su-aashan iiga jawaaba.
Maxaa dhegeysanaa? Wuu nagu dalbanaya.
Laba nin dee ikaadi dee, laba nin oo aan is ogeyn, caaqil ama jief caaqil, marka intuu cirshido ka istaago uu yidhaahdo magaalo heblaayo iyo magaalo heblaayo iyo magaalo heblaayo iyo magaalo heblaayo, intaas ayaa dadkan Alla ku beeray, waana majority-ga Cal iyo Oogo ama areadan aan joogno. Inta dahabka laga helay ayaa reerkan Alla ku beero, saaladii riyaha iyaga ayaa Ilaahay dahab u bedelay. Intaa markuu dhaho goodigiisa intaan dhamayso, haddana maalintii dhaweyda
Ogaadeenku riyaha ma dhaqdaa?
Ii kaade, way dhaqdaane, halkaa ku dhaqdaane, dhegeyso. Haddana maalintii dhaweyda hadda ololaha intaad soo istaagteen aad ku ololeysateen Jibraa'iil waa reerka ugu faxa weyn Sanaag, waa reerka inta dahabka laga hela ku nool, waa reerkii inoo hiiliyey, waa Jibraa'iil innagaa u bixinay, waa reerka inta dahab kale lala isticmaalo, waa reerka Cirshido degan, waa reerka Rugay degan, waa reerka Xiis degan. Markaad saa dhaadaan soo hadalkiis ma yeelanaya? Xaggee see u bedeli karaysaan hadhow tola marka reference?
Waaya, hadalka abti ka bax hadalka. Waaya, haddaba hadal ka bax. Waaye horta abti, de haddan aniguba waa waxa weeye waa sidaan kuu sheegay, Cirshiida iyo Rugey iyo Xiis intaba waxaa iskale niman Abdiraxmiin Muuse Kibri la yidhaahdo oo dega, oday yar oo ina layaala. Annagu rag goba baanu nahayo, ina layaalada iyo inamadan abtiga u nahayba tabtaa aan ku kibirsiinay halkaa kuu soo saaray aad ugu baashaaraysa meel walba ugu baashaara. Ina gumeed ma niino, mana caburino, mana cabusno. Waxaase kuu sheegayaa Dhagax Buur, Qoraxay, banka Qoraxay iyo Dhagax Buur iyo ma garanaysaaye Jigjiga dacalkeeda ilaa Awaare ninka iska leh ee degaa waa nin Muuse Kibriya. Nimankan dhan ee aaggan degane reer Isaaq la yidhaahdaa waa niman Muuse Abokoro, Muuse Kibriya weeye. Sida caadiga waana dhulkaygii. Marka abtii waa kala joognaa dee sida caadiga, dhulkaasna waa dhul Muuse Kibrey, dhulkaasina waa dhul Ogaade.
Stos.
Waayahay, horta niyahow isma qariyo. 1900 1993gii shirkii Boorama ba horta hawsheeni markii koowaad ee wax meeshaas aan ka soo muuqano, Xildhibaan Yuusuf baa ka soo baxay. Qarashka tuurnimaduna afxumad baa layidhi. Horta nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna wax kaagama tarto. Ragga caawiya ceshiido joogee laabta garaacanaya ee dahabka warshadaba laablaabi karo oo intay xitaa sameeyaan alla ayaan siiyo. Reerkan waa reer ballaadhan weeye. 5000 oo wiil bay one day waxay ka qoran karaan magaalada Shilaabeed aragto. Ibraahim isnoodiisii Maxamed Suweer bay dhinaca kale la dhasheen, dhinaca kale Cawliyaha bay la dhasheen. 15,000 oo wiil bay ka wadan karaan. Marka inay dahabka adba jabhad baad u samaysaa, fiiri, dahabka inaydaan lahayn waxyaabaha caddaynaya waxaa ka mid ah gurigiina maadaamuuna ku hoolin maamulka Somaliland ayaa wiilal soo qora, jabhad baa la sameeya, jiid baad ula baxdeen, jiiddii baa la tegayaa, inna qoryaa loo dhiiba way isku waardiyeeyaan, inta kalena way gurtaan. Taas baa camashooyin badan kasoo laablaabteen. Dahabka inaad daysaan, dahabkan aad dhacaysaan waa dhac, macnaha wixii telefoonkii baa qaribaya. Hadda kahor waxay sheegeen maalintii hadlayeen inay reerka waddankan iska leeyihiin loogu yimid oo iyagu dadkan meesha keenay. Gabayadii baa yaalla xitaa nimanyo garweyn gaalaha iga raaceen ducaa ulaad buu qabaa dagaal tuuruwaa. Maanta waxay ku shirayaan buurta Daala dhakadeeda, shirkii ugu dambeeyay ku qabsadeen ku geel qasheen waan ku hayaa, wuu duuban yahay. Nin marka buurta Daala ku shiraya oo ku shiraya waxa weeyaan degmo, oo ku shiraya Ceeri Gaaba magaalada gudaheeda, oo ku shiraya caasimadda Cershiida, oo ku shiraya Xiisdheer, oo ku shiraya Shimbibiri, oo ku shiraya Wedhashi, oo ku shiraya xaafadda la yidhahda Maydh oo aad taqaanaan Isaaq baa iskala dhahdaan, hal odayo Garxad soo nageeye la dhahada la degan hal qof. Intaasna caddayntooda waan ku wada daari karaa. Mana jirto sabab tuulo uu qof kale leeyahay. Aniga markaan hadda doonayo inaan cid la hadlo, tuuladeedaan ka hadlaa, waan ku shirayaa: reer hebelow, haddaad dayn weydaan fatarakadhaada basar xumada haddaad la timaadeen baa ku jirtay wararkii Cirshido. Haddaad basar xumadaa iyo meel baan leenahay aad la timaadaan, dhulkanagu waa nabad, jabhadahana waa laga saarayaa. Saaladii riyaheedaana dahab noqotay, dad yar baana tihiin, minority majority bay isticmaaleen. Intan dhulkan dahabku maanta uu ka baxo intaasaan degannahay ku dheheen. In waddankan laga wada hadlayana majority waxaas qof ka jawaabi karaa. Adiga marka TikTok inaad kaga jawaabta muhiim ah, oday u jawaabay ma haysaa? Waaba intaaba odayaal sheega isbursada, oday kelmaddaa dood ka yidhi ma jiro.
Waa jiraa. Waa Jiraa.
Ii daar. Hadda ii daar aniga, jawaabtii
Waa kaaga jawaabaya, dhegeyso, kaaga jawaabaya.
Odaygu waa kabadhaca miya marka?
Meydaadaa kuu jawaabaya, dhegeyso.
Niidaa kama dhaca adiga hal abuurku.
Buug yar baa wax lagugu soo qorqoro, horta waa lagu khaldaa. Harti baa dhulka aad sheegayso ab iyo sinji u lahayn deginna, waase adigoo ogaadina oo jooga Doolo iyo Qarbi Dahare iyo meeshii la odhan jiray Qoraxa iyo dhulkaa jooga baa caawa aniga wuxuu igula murmayaa Ceergaabaan degaayo, awood ku leeyahayo. Awooddaad Ceergaaba ku leedahay odayadaa ka hadlaya maxay igu soo celin waayeen Ursangeli magaalada iyo Dhulbahante? Marka abti dood ma dhegaysa baad wadaa, qolaal kale waa ku arkayoo niman diraad maalin dhaweyd ka dhex lahayd waxaad hadda shubaysa oo dhulkan kala garanay oo madaxa ruxayaba oo lahaa walle ma niman baa dega, haa, way kaa gurayeenba anugu.
Degmo walba daara iyadoo oo cawshaahayso oo waxa weyn bariisanayso oo laga goodinayo.
Waa
Sidee dadkaasi magaalooyinka kugu xukumaan?
Tii.
Buurta Daalaan kuu soo saaray, Heshiidaan kuu soo saaray, dhegeyso. Mar labaad waxaan kuu soo saaray magaalada Cerigaabo mar intii laga ololeynaya halka reer ah. Carbal shirkaan annagu qabanay inaan wadan u ololeynay, hablaha iyo wiilasha meesha isugu yimaadee Jibraa'iil, bal shirkaa shir u dhigma cid qabsatay la kaala.
Inanaanu dhalay oo inan la yaalo meeshaa ku taracmay oo ku farcamay, waa iska waa na dhex raaci karaa, waa iska hadli karaa, dee oran karaa anoo reer hebel adee ma anagu dadka ma cududayno mana naqaano.
haddee taa Bedelkeeda laakiin odayaashii meesha ka waxaynaya taa way diidan yihiin, iyagaa loogu yimid bay leeyihiin. Maxaa xala?
Odayadu dhammaantood Abdiraxmiin bay ahaayeen, ma fahantay?
Kuwe ahaa?
Dee kuwii meesha ka hadlayay.
Iyo meesha Cerigaabo loog baan ku xidhannay, dahabkana loog baan ku xidhannay. Haddii dagaal dagaal ay noqotona.
Loog afkaaba ku xidhatay miya?
Wallahi afka maaha.
Hadda waxaan kada colaadaha aad wadaan oo dhan xerigaa bartankeeda anigoo le nabadeeda waxba lagama qalbi karo. Guddigii la soo saaray yay ahaayeen?
Yay ahaayeen?
Ya.
Abti, Ceergaabo ma Birbiraad ku hadlaysaa, Birbira?
Iikaadi, boqor, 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 boqor iyo jiif caaqila inaanu leenahay ma ogtahay?
War abti, abti, horta maqasha shaayo.
Haddaba idoorow, inta xaqiraada aa wadaan ama
Gurmado way fogaatay baashu, intay naqaana way dhaaftee.
Dhegaysta, dhegaysta, xildhibaankii xitaa day, horta day, anagu dad nasaba, anagu day dad nasaba.
Abti, Maqasha shaayo.
Horta ii kaataan dhamay, anagu dad nasaba oon dadka dhulkooda ku murmo.
War maskan yaa qoorta ii suray? Maskan yaa qoorta ii suray caawa?
Dhegeysadee, kama dhaco, kama dhaco, ii kama dhaco, kama dhaco. Xaaladdu waa kugu adag tahay. Day annaga, day wax naga galay maanta. Dhul baan deganahay, dhulkaan deganahay, magaalada uu nin leeyahay reer Sheekh Isxaaqa ama qabiil kala isagaa leh. Wax ka galay qof ogaadeen ah wax loogu qabsan karo. Abtiyaalo, ma dhul la'aan baa idin haysa? Ma nasabiyadii baad ka bixi rabtaan? Miyo yar kululaateen? Hadda tusaale, aniga magaalada aan kaala hadlo waxaan kaa ballanqaadi karaa weligaana inaadan tusi karin qof Isaaq ah oo kelmad ka duubay ama ka dhaxadlay ama adoor ka eedaamay. Sidoo kale waxaan ku tusi si dheylay anoo ugu arrinsanaya ama uga maaragtay dee halkaa xaajo qaadanahaya. Maxaa markay inoo daalinaysaa? Maxay ani hadda macno ii sheegaysaa inaan ku dhoo garadaganaa leh? Ilaahay baan kugu dhaariyey. Sababtu waxay tahay, waxaad odhan doontaa gara adag adoo ka khudbadaynaya ama cid hadal haysa ama cid joogta la kaale. Cirshiida meesha warshada ugu weyne daabka lagu rakibay waa noocaas. Qof Isaaqa kama hadlayo, taa bedelkeeda reer baa ka goodinaya. Marka Hargeysa- Dadku way ismaamulaane.
Waar keligii laayaa, keligii duulow. War waa ku salaamayaa inaad ku salaamaya. Mas baa madaxa nagaga maran.
Hargeysa iyo Cirshiida kala garan laadahay. Dood wataa ma Cirshiida iyo Hargeysa kala garan laado systemka moodaysaa haddaad dadka madaxweynuhu tahay inaad qaadanayso.
Su'aal baa weydiinaya. War ma dushaa, su'aal baa ku weydiiyaa laan dheere. Naanu su'aal baa weydiiya, waa isku dhammaa, isku xiiqday, waan dhegeysanay. Su'aal baa ku weydiinaya ma dushaa.
Haye.
Niyo how, horta inaad adigu aad bac foosta ah inaad riixayso, foosta riixayso oo waxaan aad wax ka jiraaweysan jirin, waxa lagu garanayaa inaad su-aashan iga jawaab. Reeraha barigaa degan waa la kala yeeyo, reeraha waaweyn ee la yaqaano iyaga naga dhaaf, Fursangeliya, Dhulbahanta iyo Garxaajiska iyo Abarjacada naga daa. Reeraha yara yaryara kale waa la garanayaa, sida Cabaas Muusaha, Fiqishiniga, qoladan Gahayle maa la dhahaa, qoladan Sibaaqroon waa la yaqaanaayo, balaatfoomada waa laga sheekeeyaayo, intooda waa dad ka dhex muuqda. Qabiilka aad maanta dhan foostadeeda riixaysaay kuwa amay kasii yar yihiin oo ma qabiil aan abuurnayn baa kuwaa baa la maqlay? Maxaa loo maqli waayey iyaga oon u arki weyne oo looga sheekeyn waaye? Su-aalaha ka jawaab.
Niyo anaa kaaga jawaabaya. Niyo qabiilkan waa qabiil horta qabiilkii Ingiriiska baabiiyey weeye, nimankii Koofil ku dulgabiyey weeye, nimankii qarniga 19aad ummaddan hogaamiyey weeye. Maadaama Soomaaliya dhismaheedii gumaystuhu uusan ka bixinna, wakhtigii Soomaaliya waa la cadaadiyey, dhulkooda degmooyin baa loo diiday. Iyaga laftooda dhibaato badan waxaa gaarsiiyey duqaymihii Ingiriiskii. Madhasho waa la duqeeyey, Shambaberi waa la duqeeyey, Rashiido waa la duqeeyey, meesha la yidhaahdo Xiis Dheer waa la duqeeyey, Laasa Surad oo dekadooda ah waa la duqeeyey. Wardukuntaakuma laga dhigay nimanka.
Ma duqayntii baa baabi'isay marka?
Ii kaadi damaye. Waxaasi markii ay dhaceen, nimankan nabadgelyo basay u baahnaayeen. Xornimadii markii la qaatay luuqaasay galeen, xoolay dhaqdaan, dhulkaa dahabkaley degan yihiin. Waxaa kale oo jira
Luuqooga maxaad ku soo saaraysaa? Luuqaas iga jiraan marka adoo maxaad soo saaraysaa?
Ii kaadi dee, waa boqortooyo oo boqor bay leeyihiin. Boqorkii waxay leeyihiin isku maamulaya Habar Jecle iyo Garxajis iyo Gahayle, dadkii adoon soo ururnay oo dhan. Dhulbahantaha reer baa kaga jiray, Warsangeliga reer baa kaga jiray, Isaaq laba reer baa kaga jiray. Waa madaxtooyadii, waa qoyskii. Waxa weeye intan meesha joogtaa waa intii daldalaada xitaa kamad nooca ka ahayd ee ay dheheen lama daldali karo iyaga, macnaha xujada intii aan xujoosmi karin. Dooddu waxay tahay, nimankii hadda halkay taagan yihiin waxay yidhaahdeen, anagu social mediaha wax ma marino, dadkan qaylinaya ee sawaxanka tirinaya ee maanta dhan ordaya dadka dhulka lahaa maba ahaba. Dhulka inta dahabkale annaga gacanta ku hayna, inta dhaqanka iyo hiduuku asi annaga ku hayna. Social media iyo waxyaabaha amniga wax ka khaldayana looma baahna. Marka dadka waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, waxaa weeyaan qaylada iyo sawaxanka iyo dagaalada iyo dhigagana ay daayaan, waxaa weeyaan danahoodana ay qabsadaan. Haddii taa la joogi waa basar xumada la deyn waayeen, wadankaygu waa nabadgelyo, dadkan waa iska saaraynaa bay yidhahdeen. Bal fiiri inaad erlaan dheernimada nacala talaatig ya waan ku daari karaa, khudbaddan waan hayaa.
Ma kala yaqaanaan waxaan adigu aad sheegayside Dhulbahanta iyo Warsangari iyo kaan waxaan fiiri Garxajis iyo Habar may kala yaqaanaan waxaan fiiri. Dad kala garanaya waxaa ma aha. Dadkaasoo dhan waxay u yaqaanaan dad ay boqor u yihiin beesha Tabarc Wadaag ah. Iyagaa sameeyey Tabarc Wadaag, waa iyaga bahdooda, iyagaa sameeyey. Ma fahantay? Dadkii aan samaynay, gacanteenna ku samaynay, aan maanta dhegaysadii.
Dusha waa fari wallahi. Yay sameeyeen?
Wallaahi bilaahi de waxay sameeyeen Garweyn bay sameeyeen, oo beeshan kale waxay sameeyeen Habar Jeclo, oo waxay sameeyeen beel ka mida beelaha waxay sameeyeen beesha idinkaa daa inta beelay sameeyeen.
Haddee iyagu intayna dadkan samaynin, iyagu may isa sameeyaan oo wax noqdaan oo iyagu dadkan hormuud ay u noqdaan
Wayba ahaayeenba sow nimanka koofilow adaa jirtay librariyada adduunka laga yaalo soo maaha.
Xaggay joogaan? Waxaan Ma cifriid ba ma adigaa wada? Maanaan arag meelay ka hadlayaan, meelay miidiyaha ma joogaan.
War malaadadaanu dabar tirray buu ninkan ka hadlay.
Adiga hal arrin waa inaad fahantaan.
Badana.
Horta ma iikaada, hal arrin waa inaad fahantaan. War magaaladan la yidhahdo ma taqaanaan Cerigaabo? Cerigaabo waa la isla joogaa xagga eedhig iridda Cerigaabo. Markaad ka dhaqaaqdo waddadu waa sida Luuq Jeelow oo kale, irid bay gelaysaa, dhul oodanay gelaysaa. Iriddaas haddii Cerigaaba laga dhaqaaqo waxa ku jira waa Ogaadeen only. Sidaa u ogow, waa inaad intaa fahantaa. Waa dhul noo xidhan, sida waxay u xidhan tahay shabaga oo kale ama ya.
Dusha dhib badana. Wuxuu ku leeyahay hadda meeshii muu sheegin, wuxuu ku leeyahay Ergaa marka laga dhaqaaqa xaggee loo dhaqaaqayaa? Si halkay ku nool yihiin waa halkay meesha loo dhaqaaqaya?
Cerigaaba Sideeda fiiri, hal inaad erday, hal arrin waa inaad ogaataa.
Xageenu dhaqaaqnaa dushaan dhaqaaq?
Anaa wax ku fahansiinaya, dhegeyso. Waxaa jira, sow maaha, jawaan? Jawaanka waa taqaanaa, soo ma? Ya.
Jawaanka wax dee jawaankan caadiga ah ee haruurka iyo qabadinka lagu shubtay,
Jawaanku haddii la jawaanka inta dawaarka hore laga furo, haddii la dilaaciyo afkiisa maxaa ku daadan? Ya.
Maxaa ku daadan? Maxaa ku daadan?
Su'aal baan weydiinayaa markaad.
Dhegayso, meeshan Cerigaaba, wadada Cerigaaba ka
Siiyey baas wadada.
Marka jawaanka waxa ku jira waa Ogaadeen. Waa inaad fahantaa, jawaanku gadaal buu jiraa. Degmo lagama dhigo, wallaahi billahi, degmo lagama dhigo oo lama dhaqaaqo.
Jawaan buu kuleeyahay, jawaan buu ku jiraa buu kuleeyahay qabiilkana.
Waana dahabkii ogow, waana dahabkii ya.
Jawaanka qabiilka weligay jawaan qabiil ku jira waa kow.
Tuurta ahaa ee tuurta sheegtay saartii Berbera lahayd, dhegeyso. Halka reerkan waxa tuurta lagu qaatay waa
Kuwa dhiil ku jirana waan sugaynaa.
Waleen laga daarti meeshano dhinaca loo socday, dhinacii loo socday Hawd Reserve Area. Su'aal baan qabaa markuu saa
Haye.
Marka deegaanka dagaal ka dhaco otow.
Ya.